Doctor Edna, waayo aragnimadaa aad ka soo sheekaysay iyo dulmigii ku dhacay Somaliland iyo dhibtii soo gaadhay, maanta jiilka inoo taagan, yararka jaamacadaha dhameeyey, dhalinyarada faraha badan leh, waxaa jira wax social media la yidhaha ama baraha bulshada. Waxaad moodaa Somaliland in yaryarkeedii gacan weyn loo haadinayo oo in badani ay laablakac iyo taageero wax Soomaali la yidhaha mataqaana ay in qarsata iyo in soo tufto oo muujisaba. Iyaga maxaad odhan lahayd?
Aad baad umahadsantay. Waxaa horta waxaa la yidhi, Soomaalida waxay tirahdaa, "Hebel baa ku caayayey." De muxuu caayay? Col baabaan nahay.
Waata.
Waaba colkiioo aalad helay ay kugu caayaan oo adduunkana caydaada ama waxay kugu tilmaamayaan ama kugu sheegayaan ama kaa sheegayaan ay kusii baahiyaan. Dhalinyaradu dabcan waxa weeye dalka cadowgu wuxuu eegtaa markuu doonayo inuu cadowga uu meel ka soo galo, meelaha laga nugul yahay buu doontaa. Sida biyaha oo kale, biyuhu meelay mari karaan bay doontaa Oo raadsadaan oo jilicsan.
Ayay raadsadaan.
Dhalinyaradu waa weyaan jiil cusub. Waayo aragnimadii hore ee halkaa kusoo gaadheen way ka maqantay. Caqligoodu muu bislaan. Ma oga waxay ku weynaadeen bas iskuul lagu geeye iyo internet iyo media iyo barwaaqaysi Iyo nolol iyo fashion iyo wax diyaarada keento iyo wax markab keena iyo wax internetka laga dalbada iyo waxay nolol khiyaali ah oo ka duwantii halkaa lagu soo gaadhsiiyey ee aabbayaashood iyo awowayaashood ku soo gaadhsiiyeen ee dhaqankeena ku salaysnayd ee itaalkeena iyo awooddeena iyo ku salaysan way yaro ilowsan yihiin.
Barwaaqaysi lagu jiro mataqaanaa, noloshii horumartay.
Dabcan cadowga kuwaasuu abbaaraya. Way qofka adigoo kale ah u tegi maayo, wayda waad og tahay halka aad ka timid, ku socoto, waxaad u soo martay, halkaad maanta joogto waad garanaysaa. Lagu duufsan kari maayo. Laakiin dhalinyaradii waxaa lagu duufsadaa oo maxaad haystaa Soomaaliya lamaba aqoonsanee. Jawaabtu waxa weeye dhalinyarada laga filayaa inay yidhaahdaan, dee aqoonsigaygu nabadgelyaan, aqoonsigu haddaad haysataan Soomaaliya aqoonsi, maxaad faa'iidee ku qabtaa? Annagu haddii ay noqoto labada la isbarbar dhigo, aqoonsi la'aan iyo nabadgelyada aan haysto, nabadgelyada aan haystaan ayaan ka doortay. Dabcan qof markuu ku caayo odhan maayo qofkaas waa qof wanaagsan, waa qof odhan maayo. Wax ceeb aad leedahay midaad lahaynba wuu ku doonaya. Marka dhalinyarada waa la duufsaday. Ka weynaada oo mar haddaad caqli leedihiin inaad kuba isticmaashaan internet iyo mobile iyo Instagram iyo Facebook iyo waxyaabaha Social mediaas ma wuxuu doonaba ha ahaadee, mar haddaad kaaba baratay, barana, warayso waalidkaa halkeed hooyadaa kugu dhashay, warayso awowgaa wixii uu soo maray.
Social media.
Kaasaa ku jecel, kaasaa ku soo koriyey, kaasaa runta kuu sheegaya ee isaga warayso. Ee social mediaha waxaanuu kaa sheegayo ama kugu sheegayo ama dalkaaga ka sheegayo ama dowladaada ka sheegayo ka dhab maaha. Wuu kugu dirayaa uun, bartaaduu kaa dhaqaajinaya, tu kale kugeeyana kuuma hayo. Way isagii baa meel uu fadhiistala. Waxaad khiyaastaa marka inagu go-aan gaadhayno, 2000, 3000 baa seminaare isugu yimaada. Go-aan 2 maalmood iyo 3 maalmood bay fadhiistaan, go-aan bay ka gaarhaan, waxay soo saaraan murti ka soo baxday, go-aan ka soo baxay bay soo saaraan. Kaasay ku dhaqmaan oo ku heshiiyaan oo wada saxeexdaan, hadday xisbiye yihiin iyo hadday tahay mid dowladda. Iyagu waxay isu keeni kari la'yihiin 500 oo qof oo go-aan ka soo baxo. Ma dadka 500 oo qof isu keeni kari waaye? Ma dad inta ay xukumaan aanay gaadhayn in stuudiyagana intuu la egyahay ka yar yahay ayaa talo weydiinaysa od rumaysanaysa? Tallaabadeenna ayaynaan ka tegin. Teenanaa qurux badan, teenanaa wanaagsan, teenaa lagu faano. Kuwaa 500 isu keeni kari waaye, shicibkoodii may muxuu haystaa shicibka intaas oo milyan oo dadoo ku nool Soomaaliya min dabo ilaa dacal maxay haystaanoo ku nool yihiin? 2-3 kun oo qof oo ku nool, wax intaa hay-adaha laga la siiyo iyo la isku diro iyo wabkaas ayaa dalka oo dhan haysata. Laakiinse shicib weynihii may wuu baaba'ay.
Adduun ma haystaan, horumar may gaadhin, wax allaala waxay haystaan ma jirto. Intaa in leegna innagaa haysana. Marka ayaan laydi duufsanina, ka weynaado, ka waantooba oo ku kalsoonaada Somaliland. Teenaas ayaa qurux badan, teenaas ayaynu dhisanaynaa, teenaas ayaynu wanaajisanaynaa. Siduu u sheegay walaalkay Fadal iyo uu sheegay Maxamed Abtigey, waxa ay waa wax daartan markii la dhisay horta sees baa laga bilaabay.
Maxamed. Aad iyo
Maanta sees adag ayaynu ku fadhinaa. Gidaaradii baanu dhisanay, daboolkii baa inoo hadhay, rinjiyeyntii baa inoo hadhay, qurxintii baa inoo hadhay, sii wanaajintii baa inoo hadhay. Meel wanaagsan baynu maraynaa, Ilaahay loogu mahadnaqo, alxamdu lilah. Ma intaasay haystaan iyagu? Ma intan ma haystaan? Maya weeye. Marka aad baad umahadsantahay.
Aad iyo Allah yacizak. Doctor Edna, shacbiga kolley wax badan baa la canaantaa. Haddii dowladda lafteeda aynu canaanano, iyada maxaad ku odhan lahayd aad adigu dardaaran siin lahayd dowladey horumarkeenu si uu u sii kordho, maxay qabtaad odhan lahayd?
Dee horta dowladdu waa bini aadam.
Waa tahay.
Shicibkaasuba dowladduba ka soo baxday.
Aad iyo aad, Aad iyo aad.
Marka dowladdu waa innaga. Dowladdu waa iyo waa innaga.
Waa inaga.
Waayo codkeennay dowlad ku tahay.
Aad iyo aad.
Way naga mid weeyaan. Marka ummad is ah Ayaynu nahay.
ayaynu nahay. Waa tahay.
Marka waxa dowladdeedu dhaliil leedahay, dee ummadda oo dhan baa yeelanaysa.
Waa tahay.
Wixii ummadda wanaajina dee dowladdiibaa ayaa yeelanaysa.
Ayaa yeelanaysa,
Waa maamulkiiba inoo haysaa.
Waa tahay.
Markaa waxaan odhan lahaa intaynu isu wada aynu dhammaanteen meel uga soo wada jeedno oo aynu hawshaa weyn iyo marxaladaha waaweyn ka soo gudubnay ee Ilaahay nagu soo garab galay ee halkaa maanta ina soo gaadhsiiyey. Horta kelmadda ugu horeysay aynu u baahnay inaynu dhahno waxa weeyaan alxamdulilah.
Alxamdulilah.
Way Ilaahay ayaa la-aantii halkaa maynaan soo gaadhnay. Ilaahay baa inoo suuro geliyey inaynu ka badbaadno xasuuqii, dhibaatadii, inoo ogolaaday, inagu garab galay inaynu dhisano, isu keenay, ina badbaadiyey. Marka waxaan odhan lahaa waalidow, maanta hawsha waalidkaan saaraya inankaa yaree 14 jirka ah ee 15 jirka ah ee hadal la gashaday liddi uu noqon karaya. Waalidow, waalid walbaba ilmahaaga u caqli celi oo runta u sheeg oo wacyigelintiisa nagala qayb gal. Waalidow, qaado mas-uuliyaddaa ku saaran, waalid mas-uuliyadda waalidnimo qaado. Dowladdana hadda waxaan odhan lahaa fiiro gaaraha loo yeesho meelaha dhibaatooyin ka iman karaan oo dowladda xoogga ha saarto. Waxaynu leenahay nidaamyo badan baa jira. Dowladda waxay leedahay indho dowladeed iyo meel indho quraanjimada eegayaan lama garta baa iyo Soomaalida tirahdaa.
Aad, aad. Aad iyo aad.
Indhaha dowladdu way arkayaan meelaha dhibaatooyin nagaga yimaadaan, meel kasta ha ahaatee, inaga giijiya. Oo haddii ay gees goodir ka qalloocanayso, waxay noogu toosayaan xoogga saara oo shicib iyo dowlad aynu meel uga soo wada jeedno toosinta hanaanka dowladnimo maamul ee dalkeenu u baahan yahay. Halkaa ka sii wada. Waalidowna, waalidow, inantaada yar, inankaaga yar caqli celintiisu adaan kugu hadlaynaynaa. Aad baad u mahadsantihiin.
Alla yacizak. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Insha Allah barnaamijyo kale oo kan oo kalena waynu ku kulmi doonaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.